Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad Bangiga Amal uu ku daahfurayo adeegga Hodmiye, kaasoo maalgelin loogu sameynayo haweenka leh ganacsiyada yaryar. Munaasabadan lagu daahfurayay adeegga Hodmiye ee Amal Bangi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka bangiga, ganacsato, haweenka maalgelinta loo sameynayay, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Maamulaha Amal Bangi Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa ka waramay ahmiyadda adeegga Hodmiye ee maalgelinta loogu sameynayo haweenka ganacsiyada yaryar ku leh magaalada Beledweyne.
Marka programkan waxaa loogu talagalay in gabdhaha yaryarka ah oo macnaha ganacsatada yaryarka ah ula jeeda in laga saaciido sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsiga yarka ah oo la deymiyo lacag aan badnayn, sanadkiina in yar in yar ay isaga soo celiso. Waxaa laga yaabaa dadka hadda meeshan fadhiyo ama dadka magaalada ku jiro inay ku jireen dad afarta jeer ee hore loo bixiyey qaar ka faa'iidaystay oo bilowgii ay bilaabeen keentay in ganacsigooda uu horumar gaaray, kadibna hadda ay marayaan heer ay qaataan maalgelin ay faa'iido saaran tahay oo lacago ama sanad ama 2 sano ay iskaga bixinayaan ay hadda qaadanayaan. Marka barnaamijkan maadaama markii afaraad uu yahay, waxaan isleeyahay sambal ka mid ah ama qayb ka mid ah ganacsatada dumarka ayaa horey uga faa'iiday.
Xaawa Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah haweenka ka faa'iideysanayay adeegga Hodmiye ayaa goobta ka sheegay in ay ku faraxsan tahay maalgelinta loo sameynayo, iyada oo u mahad celisay madaxda bangiga Amal.
Shirkadda aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxa waa dhiirigelin badan inoo samaysay, dad hoos fadhiyay kor u soo qaaday. Aniga kolley markaan qaadanayay hoosaan fadhiyey, Ilaahayga casaawajallaa waa igu guuleeyey, waana iska bixiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinaynaa. Inta qof oo meeshaan fadhidana waxay u tahay dhiirigelin, ay u tahay hamiyay yeelanayaan, waxay yeelanayaan higsi inay shaqaystaan ahay yeelanayaan.
Maamulaha Jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamed Nuur iyo Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Hirshabelle Xaliima Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa si wadajir ah u bogaadiyay daahfurka adeegga Hodmiye.
Mashruucan maanta la daahfuraayo ee shirkadda Amal ee daahfurayso, waxaan isleeyahay waa jaanis ee looga faa'iideynayo ganacsatada yaryarka ah. Runtii qaabka ay kusoo xuleen iyo ayaga iyo raadiskooda iyo markii afaraad ay tahay, waxaa jirta shirkadda Amal inta hadda ay dadkan ku maalgelinayso shakhsiyaad u doonta aysan soo siinaynaa jirto. Wayse og yihiin marka waxa ayn dadkaas u siinayn, laakiin ay dadkaan maanta usoo xesheen ay siinayaan. Weliba dadkaas loo soo diidayo faa'iido in la saartay diyaar u yihiin xitaa, laakiin dadka maanta in faa'iido la saarta aan la rabin, lacagtana la siinayo, iska soo celi la dhahayo, waxaa fiican marka in ay ka faa'iidaystaan jaaniska.
Marka Amal sida ay wax u taban taabtay, Allah idiila taban taabo. Waana ku mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Dee annaguna ka rug ganacsi ahaan waqti walba diyaaraan idiin nahay, wax walba oo mudnaana waa idinkala qayb galaynaa.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.